Munaasabadan oo ka qabsoontay hoteelka Isha Caynaba ayaa ahayd mid ay ku qalin jabinayeen dufcaddii saddexaad ee ka baxda jaamacadda Golis faraceeda magaalada Caynaba, gaar ahaana kuliyadda shareecada Islaamka. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka heer gobol iyo heer degme ee gobolkani Saraar iyo sidoo kale waalidiinta ardaydooda maanta munaasabadda qalinjabinta loo sameeyey. Ugu horreynba halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Golis Sheekh Khaalid Cabdi Gaas, Maxamuud Maxamed Aadan Food iyo Sheekh Aadan Axmed Yuusuf oo ka mid ah macalimiinta jaamacaddaasi, iyo sidoo kale qaar ka mid ah ardayda kala duwan ee jaamacaddaasi maanta ka qalin jabinaya.
Kuliyadda shareecada ee faraceeda Caynaba waa garan kartaan, 2020-ka la aasaasay. Baahidii markaa ka jirtay jaamacadda bartii laga aasaasay, fikrad wax ka bilaabantay halkan hoolkan aynu joogno ka bilaabantay. Marka alxamdulilah, Ilaahay waxaan ku mahadnaqaynaa Ilahay inoo fudaydiyey. Hadda dufcaddii saddexaad baa maanta ka baxaysa.
Maraaxil bay soo martay waxbarashada diiniga ee gobolku. Sheekhayaga Allah noo barakeeyo, Sheekh Khaalid Cabdi Gaase, dhambiil buu u ahaa waxbarashadii diiniga ahayd ee magaalada. Waxbarashadii diiniga ahayd markuu xalaqaadka ku bilaabay, xalaqaadkii alxamdulilaahi rabbilcaalamiin uu meel waxa weeyaan wanaagsan ka gaadhsiiyey. Dadkan hadda dambe iyo qaabka loo nool yahay waynu ka wada aragsannahay. Waxay noqotay oo lagu khasbanaaday in waxbarashadii akaademiga laga dhigo oo nidaami laga dhigo. Waxbarashadii nidaamiga ahaydna doctoorku wuu nala jaan qaadsiiyey, oo ardaydii ugu horreysay ee macaahidda halkan kaga baxday ayay macallimiinta jaamacaddu ka mid ahaayeen.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinayaa ugu horrayn waalidiinta inaannu Ilaahay tacabkooda khasaarayn ee ay noqdaan ubadkooda ay ku soo tabceen kuwii aakhire iyo adduunkaba anfaca.
Mahadda labaad waxaan u jeedinayaa mashaaikhdayada iyo macallimiintayada noo hagar baxay ee ilaa machad ilaa jaamacad na barbar taagnaa.
Marka ardayda waxaan leeyahay, barbilow baynu ku jirnaa cilmigaasi, waayo cilmigu barbilow buu leeyahay ee wax la yidhaahdo bardhammaad ma laha.
Gudoomiyaha gobolka Saraar Mudane Axmed Cabdilaahi Maxamed Dhagayre, taliyaha qaybta booliska gobolka Saraar Gaashaanle Dhexe Khadar Faarax, maayir ku-xigeenka magaalada Caynaba Cabdixaafid Libaax Salaax, xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse, isuduwaha wasaaradda ciyaaraha Xuseen Axmed Cawad, isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta Cabdiraxmaan Jaamac Maxamed iyo mas-uuliyiin kale oo madashaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba bogaadiyey mas-uuliyiinta iyo maamulka jaamacadda Golis oo ugu horeeyo Sheekh Khaalid Cabdi Gaas, ay tilmaameen inuu yahay mas-uulkii jaamacadda Golis ka aasaasay gobolkani Saraar.
Waxaa barateenoo diinihii idinka muuqato aynaan aan noqotaan kuwo lagu daydo oo culimo ah oo maaragtay adduun iyo aakhiraba kuwa maaragtay waalidkoo naafaca noqda.
Na waa u mahadnaqaynaa haddaanu nahay waalidiinta ardaydana. Waxaanu leenahay dee ducay u baahan yihiin iyo dardaaran.
Khayr iyo libaan Allah idin siiyo. Ubadkana dhammaantood waalid baanu ahay, taan dhalay iyo ta aanan dhalin dhammaantood waalid baanu ahay. Waan idin hambalyaynayaa, hambaliyo, hambaliyo.
Jaamacadda Golis waxaan ku bogaadinaynaa Caynaba iyo maamulkeeda ugu horreeya Doctor Khaalid inay halkii ardayda wax ku barayay ku qalinjabiyeen. Annagu waxaa bulshadana waxaan leenahay, ta halka ay dadka wax ku barayso qalinjabinteeduna ka dhacayso waa inay ardaydu galaan.
Aada iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa dhammaan ardayda maanta ka qalin bedelatay jaamacadda Golis faraceeda magaalada Caynaba. Ardayda waxaan kula dardaarmaynaa cilmiga diiniga ah ee islaamiga ah ay barteen inay halkaas ka sii wadaan.
Tacab badan oo idinka baahan nahay inaad waxweeye inaad tacabna gelisaan. Waxaan idinka codsanaynaa ka degmo ahaan maxadkan jaamacadda Golis qaybta Caynabyadaa iswada sida warka ku hayo guri waqafay ku jiraan. Sheekh Maxamed Sharaa iskaga filan gurigooda iyo waxyaabahay ku jiraan iskaga filan. Shiikh weyn baanu haysanaaye. Idinku waxaa waa lagu soo kordhisaan inaad tayada iyo manhajka iyo shahaadadan oo kale iyo waxyaabaha inaad noo fududaysaan oo waxaweye.
Jaamacadda Golis qaybteeda shareecada ardayda waxaan leeyahay, farxaddaannu idinla qaybsanaynaa, waa idinla baarigaynaa, waa mahadsantihiin idinkiiyo waalidiintiinnaba.
Marka hore waxaan Ilaahay inaga baryaynaa aqoontaa barateen iyo tacabkaa waalidkiin idin soo geliyey iyo macallimiintiinnu in Ilaahay ka dhigo mid wax anfaca, idinkaa idin anfaca, dalkiinna anfaca.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.